Waa sidee xaaladda nololeed ee dad iyo duunyaba dadka ku nool xeebaha Somaliland xilliga lagu jiro xagaaga iyo abaaraha dabada dheeraaday? Warbixinteennan ayaad ku daawan doontaan. Wafdi ka socda ururka Talasame ayaa kormeer iyo qiimeyn ku soo maray deegaanada xeebaha ee Somaliland ee abaaruhu wakhtigan ay haleeleen. Muddooyinkii u dambeeyey deegaanada xeebaha ee Somaliland waxaa ka jiray abaaro daba dheeraaday, kulayl aad u culus, biyo yari saamayn xooggan ku yeelatay bulshada qaybaheeda kala duwan, dad iyo duunyana la dareemay xilliga adag ee lagu jiro. Dadka xeebahaasi ku nool ayaa wakhtigan la daalaa-dhacaya helitaanka biyo la cabo, adeeg caafimaad, waxbarasho iyo weliba sidoo kale meel ay xooluhu daaqaan. Sannadihii u dambeeyey oo dhan roobabka raxmadda Eebe kama ay di'in xeebaha waqooyi ee Somaliland. Iyadoo duruufahaasi ay jiraan, waxaa socda dadaallo ay bulshada rayidka ahi ay ugu gurmanayaan shacabka ku nool deegaanadaasi. Ururka Talasame oo ah urur ka shaqeeya horumarka bulshada, caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo taageerista dadka jilicsan ayaa wafdi sare u diray deegaanada xeebaha si ay indhahooda ugu soo arkaan xaaladda dhabta ah ee ka jirta deegaanadaasi waqooyiga ee Somaliland. Wafdigani waxa ay socdaal ku soo mareen deegaano badan oo uu ka mid yahay Dawga Cad, Boodaale, Afcad, Bildhaale, Ceel la Helay, Cabdi Geedi, Ceel Sheekh iyo deegaano kale oo hoos yimaada. Socodka wafdigu waxa ay ka bilaabeen Dawga Cad, halbowlaha jidka isku xidha xeebaha Somaliland iyo magaalada Hargeysa. Waa jid halbowlaa, hase ahaatee wakhtigan oo uu soo gaadhay burbur laxaad leh oo aanad halkan ka qiyaasi karayn. Gawaadhida iskaga kala gooshta xeebaha Somaliland, Lowyacaddo ilaa magaalada Hargeysa iyo Hawdka ayaa iyagu soo mara dawgan cad. Waxay kala kulmaan halis badan xilliga ay ka dhaadhacayaan iyo xilliga la soo baxayo oo labaduba kala daran. Xubnaha ururka Talasame ayaa indha-indhayn iyo xogogaalo noqosho ku sii maray dawga cad, waxaana inooga warbixinayaan waxa ay indhahooda ay ku arkeen.
Waxaan ku suganahay dawgii caddaa u dhaadhacayay markaa marinka waqooyiga. Runtii dawgani rag baa marka hore sameeyey oo qabanqaabadeeda galay oo markaa ka dhigay laamida saaray. Allah naxariisto raggii, waxna waa nool, waxna waa dhinteen. Intii dhibatay Allah naxariisto, inta noolna markaa Allah cimriga u dheereeyo. Dawgani wuxuu sidaa waxyaabo fara badan, isku xidhkii dadka waqooyiga iyo markaa oogada. Waxaana laga maarmaan uu yahay mar walba in markaa dawgani uu noqdo mid hagaagsan oo la hagaajiyo. Si kastoo ay ahaato, dawgani maanta wuxuu ku sugan yahay burbur gebi ahaanba. Marka insha Allahu annagoo Talasame ah waxaanu aan tilmaami doonaa sida uu gogo'ay. Waxaa guddoomiyaha wallahi ba guddoomiye isaga ka warbixisay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan galabtaynu taagannahay waa dawgii weynaaya Camuud afkiisii hore. Dawga ilaa xagga hore aad buu wada googo'an yahay, wuu googo'an yahay. Baabuurta halis badan iyo waxa weeyaan khataro badan baa meeshan ka soo food leh. Waxaynu galabta halkan anagoo bahda TV-ga iyo saxaafaddaba uga mahad celinaynaa iyo guddida ururka uu guddoominayo Talasame Cabdulaahi iyo qoladeena kale ay nala socotaba aad iyo aad uga mahad celinaya. Waxaan leenahay dawgii maanta wuxuu ku sugan yahay dayaciisa, waxay indha arkaan baylka gooyaan, indheheennaynu ku wada arkaynaa. Waana halka keliya halbowlaha isku xidhka baddii ilaa magaaladii weyneyd Hargeysa. Haddaynu xaggan u soconno, dawgu waxay ka muuqataa burbur baahsan baa ku yaallaya, dayactir aan muddooyinkan dambaba lagu sameeyo oo daadadkii iyo roobabku ay u geysteen. Waxaynu aad iyo aad dadka muxsiniinta iyo dowladda baan ugu baaqanaya cid kastaba Inay gacan ka qaadato dayactirkii dawga, insha Allahu bismillahi.
Halkan biyo intee leeg baa mara qiyaas ahaan markay iska soo dhacayaan?
Wallaahi biyaha buurta ka soo rogmadoo dhan baa mara, oo biyo aad u xoog badan ayaa meeshaa mara, waa loogu talagalay. Marka dhulkii jajabkii dawgii biyihii soo dhex galeen, waa kuwaad arkaysa maanta dhaawacyada ay u geysteen dawgii, inuu de meeshiiba ka baxay oo imika godad midhan iyo boholo midhan uu isu bedelay, oo u baahan in si degdega dadka wanaagga iyo khayrkaba jecel iyo xukuumaddaba, insha Allah bismillahi alkariim, ay kaalin mug iyo lixaad leh oo si degdeg in wax looga qabto. Halkan maalin dhawood waxaa ku dhacay gaadhi dhan oo xoola sida iyo dadba. Markuu buurta fuulayo godadkaa dib buu usoo Horta halkan dhow agteenu ku dhacay.
Halkuu ku dhacay? Halkee?
Waxba inoma jirtay imika. Ka gaadhiga uu soo taraaxay godadkaa markuu galo yuu ku qaboobayaa. Gawaadhidan iminka xoolaha soo qaada dib buu soo taraaxay, halkaas ku dhacay. Ilaahay dadkii markaa waxba kuma yeelin, laakiin waa khataraha ugu waaweyn ee iminka meesha soo foofaariya
Daad kale imika hadduu soo maro dhibaato wuxuu gaarsiinaya khatar.
Haa, daad kale imika hadduu kusoo dhiciyo roob kale lixaad leh, dee inta in ka badan buu sii kordhinaya, way khatartu sii badanaysaa.
Markii ay xubnaha ururka Talasame ay ka daadigeen dawga cad, waxa ay uga sii gudbeen deegaanada ay ka mid yihiin Boodaale, Afcad iyo Bildhaale. Odayaasha iyo waxgaradka bulshada deegaanka Boodaale ayaa uga warbixinaya caqabadaha iyo wakhtiga adag ee xagaaga ah iyo sida ay noloshoodu tahay.
Bismillaah. Marka hore aad iyo aad baan idin salaamayaa ururka Talasame oo maanta noogu yimid booqashadan oo noo sameeyey xogogaal noqoshada dhabta ah ee deegaanka Boodaale. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa waqtiga aad nasoo siiseen. Deegaanka Boodaale waa lagu nabad qabaa. Si aad ogtihiin, deegaanka Boodaale waa deegaan ballaaran, baahiyaha yaalaana dee Ilaahay baa baahi dhammayn kara eh, baahiyo fara badan baa yaalla. Haddii aan isdul taago saddexda baahiyood ee ugu waaweyn ama maxaa dhahdaa ama afarta qodob ee ugu waaweyn, kow waxaa ka mid ah caafimaadka dadka oo beryahanba muddo 4 sano aan noo shaqaynin. Isaga caafimaadkaasi xagga dadka baahidiisu aad iyo aad bay maxaa dhahdaa ayay u liidataa, waayo ma aragno wax maxaa dhahdaa adeeg caafimaada bulshadani ma haysato, annagoo ku dhaqan dhul kulayla ah oo xeeba oo hooyadu dhiig bixi karto oo maxaa dhahdaayey xaaladeeda ka fog caasimadihii iyo de maxaa dhahdaayey cisbitaalada aad uga fog, iyadoo ay de ku hayso tahay xeeb iyo waqooyi iskalay oo maxaa dhahdaayey ay xeebta kulaylaha ah ay maxaa dhahdaay goobahan ka mid tahay. Taasi waa qodobka caafimaadka. Isaga dowladina wax kama qaban baryahan, deegaan iyo ururtoona waxba kama qabanin. Markaa baahida caafimaadku aad iyo aad bay u liidataa deegaanka. Qodobka labaad, waxaanu leenahay iskuul hoose dhexe. Iskuulka hoose dhexe ma laha wax biyo ah, biyihii baa ka go'an oo maxaa dhahdaa markii hore ceel solar system ayuu lahaa. Ceelkii dabeetana solar systemkii waa ku jiraa si, laakiin waxaa ka dhintay beebkii iyo qalab iyo xaggii kaydka biyaha ayaa ka fadhiya. Kaasna waa qodob. Qodobka saddexaad waxa weeyaan dad deegaankani maadaamuu xeeb yahay, dadkii waxay u baahan yihiin ama dadkii deegaantii dhulkani way ka hayaameen xagaagii oo saray u baxaan. Sanadadan ugu dambeeyay waxaa kusoo badanaysa markaa dadkii inay ay deegaantii ay sii marinayaan, ay sooba noqon waayaan, iyagoo xagga leydha iyo markii xoolihii abaara iyo wax ka qaadinaya xagga leydha iyo xagga caasimadaha ay usii furmayaan. Taana waxaan leeyahay dadkii in deegaameyn loo sameeyo, oo xeebihii waa laga soo socdaa, sarena waa loo socdaa, Hargeysa iyo caasimada lagu socdaa. Iyadana waa caqabad jirta oo deegaantii dadkii ay kasii farabaxayaan, ay kasii socdaan. Qodobka afraad, waxaa weerar lagu hayaa geedka la garan waaga. Sida indhihiina ku arkaysaan, afarta koono imika way naga xigaa. Marxalad wax ka qabasho wuu leeyahay, laakiin martaa hadduu dhaafo wax ka qabasho dambe ma laha. Kaasina waa caqabad soo kordhay oo deegaanka imika farabaas ku haya. Horta baahiyo way fara badan yihiin, laakiin intaasaan kusoo koobi lahaa maadaama oo inta dee maxay dhahday aan loo cayin.
Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka, waxaanaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad, Waxaan soo dhaweynaynaa ururkan soo booqday walaalnimo iyo islaamnimo nagu soo booqday, ururka Talasame. Marka saddexaad, haddaadna waraysateen oo aad tidhahdeen bal baahihiina ka warrama reer Boodaale haddaad tihiin, baahi way fara badan yihiin, Ilaahay un baana wada dabooli karaa. Sidaas guddoomiyuhu sheegay ama se samadoonka magaalada Xasan Cabdi Ducaale, number one waxaa noo ah xaaladda caafimaadka. Boodaale degma ahaan wuxuu hoos tagaa Berbera. Berbera iyo Boodaalena waddo xidhiidhsaba ma laha. Sidaa darteed waxba nagama soo gaadhaan oo qaylada halkan ka baxda Berbera, dee maanta hooyada halkaa ku fool qaadaa nafi ma gaadhsiisaba Berbera. Marka waxaanu leenahay ururka oo aanu number one ka codsanaynaa, war xaaladda caafimaad ha naloo saaro xoog si ay u yaraato baahida ka jirta caafimaad darrada. Taas waa kow, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, anu waxaan gashanayaa fikrad ahaan xaaladda abaareed ama dadku meeshan joogna waa xeeb. Sida Hayrtuuluhu sheegay, dee dadkeennuna waxa weeyaan iska raaxa jecel. Hawaa la raacay oo looga hayaamay dhulka, reerka guuraana kuma soo noqdo. Markaas sidaa darteed waxaa loo baahan yahay dadkii inuu helo gacanqabad dee xilliga Ilaahay raxmaddiisu ay ku yaraato, le khayraadkii xoolaha kasoo gelaya ama kuwii waxbarashadaba kasoo gelayay yaraadaan, in goobihii lagu ilaaliyo. Waa qodobka labaad. Ta saddexaad, ferus one, iyaduna waxa weeyaan waxbarashada. Waa in biyaheeda iyo macallimiinteeda iyo wixeeduba iyadana ay taageerooyin badan helaan. Xagga biyuhu way ka go'an yihiin iskuulka. Waxaa loogu dhaamiyaa gaadhi rakaaba maalinta aanu helno kiro ah, biyo ka dhow ma hayno. Markaa taana sidaa Haydtuuluu sheegay, waanu haysanaa ceelashii, laakiin qalabayn iyo xidhiidhin naloo xidhiidhiyaan u baahanay. Saddexdaa qodob baan ku daysanayaa anigoo ah xog hayihii deegaanka Boodaale. Asalaam.
Runtii waxaanu u soconnaa, horta barnaamijkan u soconnaa waxa weeye in aanu bal marxaladda maanta dadka ay ku sugan yihiin, runtii oo anigana oo had Boodaale deegaankii igu horreeyey markaa aan ka howlgalo. Bal runtii waxaan doonayaa markaa waxaanu isni bal dadkii la soo wadaaga nolosha ay markaa ku nool yihiin, haddii bidankaga leeyahay waxay ku sugan yihiin, iska warrantuna waa dane, iyaguna markaasi bal ha idiin sheegaan. Baahi way fara badan yihiin oo Ilaahay unbaa baahiyaha dhamaystiri kara ee saddexda baahiyoodii markaa deegaanka ugu weyn, taasoo markaa insha Allahu aanu rabno markaa inaanu dib markaanu u analyse gareyno in baahiyahaasi markaa wax laga qabto haddii la idhaahdo.
Waxa weeyaan deegaankii Boodaale waanu soo gaadhnay, walaalahayo iyo deegaanka iyo dee wixii yaalla meeshaa wacdiga ka jira intaba waanu wareysanay, waanay dee wasay miidiyaha ka sheegeen. Marka waxaan leenahay walaalayaal, Ilaahay aa nagu soo asturo. Annagu baaq baanu u soconay, baaqaana waanu fidinaynaa, waananu idinka damqanay, dee howlgalla waanu idiin galaynaa. Sidaa iyo nagu ogaada, dee Ilahay inuu nagu soo asturo, Ilahay na waafajiyo, dal iyo dibadna waanu gaadhsiinaynaa. Marka dadkiinaan dadkaasaanu la dareennahay, waanu damqanay, haddana damqashaana keentay. Dee saasaanu, waad mahadsantiina, saasaanu idin walaalayaal. Ilaahay raxmadna Ilaahay haynoo keeno, gacanta Ilaahay baa wax qoysee, Ilaahayna raxmad khayr qabtaanu idiin baryaynaa dhammaan dalkoo dhan. Marka walaali isqabsada ee istaageera ee wax istaraa Ilaahay haynaga dhigo. Ururka Talasamana wuxuu u baahan yahay inuu dalka iyo deegaankaba wax u qabtee, weli dee bilow baanu nahay, noo duceeya kuwa wax qabtay inuu Ilaahay naga dhigo.
Aamiin. Waxaan ku salaamayaa annagoo soo gaadhnay deegaanka Boodaale, annagoo ah ururka Talisan Xuseen Bakar ayaan waxaan salaamaynaa dadka magaalada, guddoomiyaha iyo dhammaan shacabka deegaanka ayaanu salaamaynaa. Annaguna waxaanu leenahay Ilaahay maaragtay waan la dareen baanu nahay dhibaatada haysata, waa nooga warrameen guddoomiyaha iyo dee maaragtay madaxda joogta.
Annaguna maanta booqashaanu u nimi inaanu maaragtay wixii ay ururku ka qaban karo laga qaban karo, insha Allah bismillaahi kariim. Ilaahay waxaanu baryaynaa in Ilaahay roob khayr qaba inuu Ilaahay u keeno ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Waxaanu ku boorinaynaa inay bahda caafimaadku ay caawiso, maadaama ay caafimaadka aad uga cawdeen, iyo waxbarashada iyo biyaha, saddexdaaba ayuu noo sheegay dadka deegaanku ina maaragtay ama guddoomiyuhu siduu ka dhawaajiyey in maaragtay sidaas wax loo qabto. Annagana Ilaahay nagu soo asturo sidii wax ugu qaban lahayn, iminkun baanu bilownahay.
Socdaalka ururka Talasame oo u jihaystay deegaanada kale ee cagta ay soo dhigeen xubnaha ururkaasi oo ay ka mid ahaayeen deegaanka Afcad, Bildhaale iyo Ceel la Helay ayaa iyaguna waxaa dadka deegaanka Ceel la Helay uga warbixinayaan xaaladda nololeed ee wakhtigan ka jirta deegaankaasi Ceel la Helay.
Allahuma salli calaa Maxamed. Safiya Maxamed Jaamac ayaan doonayaa inaan maaragtay deegaankan Ceel la Helay oon maanta joogno oo soo booqanay ayaan doonaynaa inaan weydiino waxyaabaha maaragtay xasaasiga ah ee ay u baahan yihiin dadka deegaanku, sida matalan Ceel la Helay, matalan caafimaadka oo kale, caruurta waxbarashada oo kale, iyo waxyaabaha idinku dhibaato badan, abaarta oo kale, maadaama ay deegaan ay tahay dee aanu degno.
Deegaankan Ceel la Helay.
Horta waa deegaankaynu degayna, ma garanaysaa? Abaartana innaka halkan baaba u roonay, waxa xooluhu xilligan ay ugu soo noqdeen roobabkabaa innaka markii u horreysay annaka naguba dambeeyey markii hore. Kulayl baa laakiin dee ka badan. Kulaylka waddanka ka dhacaya ayaa ka badan. Tan caruuraha iyo iskuolkooda iyo dhigashadoodana, anigu horta khaasatan qof aan ahoo waxbaa ka caruura iima joogta, igama dhigata, ma garanaysaa?
Dul ahaan ka hadal, dul ahaan.
Haddana Dee dul ahaan waxa ka hadla waxa leele waxay u baahan yihiin. Wixii ay u baahan yihiin horta macallimiinta iyo xoogaa iyo maamulaba wuu jiraa. Waxay u baahan yihiin wuu jiraa, waxay ugu baahan yihiin waxay ka qabiyaa waynu heli karnaa. Isaga laftirkiisa imakadaas waa marihiiba uu iska joogaa.
Haye, xafiisku idin fiican, iskuulku idin fiican.
Haa, waan leenahay. Isaga markaa wixii baahi ah ogaan kara dee anu. Taabaarahana waqtigii xagaaga igu kululeyd baa la joogaa hadda, 9 roob hadday da'aana halkan horta waxba uma taraan.
Xagga caafimaadka?
Caafimaadkeedu horta caafimaad la yidhaha nooma yaalo. Caafimaadka markii horeysa wuu noo wanaagsanaa. Dhakhtar baan lahayn iyo shaqaalo badan baan lahayn. Wixii shaqaalaha ahaa way iska kala baadana, way ka rawaxeen meesha, way iskaga tageen. Meel aanan shaqa la haysanayna ma joogaayo.
Waa run.
Inan keliya imika wax xanaanada noo sii dhex joogo jira.
oo jooga Haye, ambalaas ma leedin degdeg oo?
Ambalaas ma
Ma lihidin. Haddii matalan gabadha ay ama dhiig baxdo ama
Meelo kalaan ka dalbanaayo baasa lacag baa la
Deegaanka idiin dhoweed ka dalbataan waa kii?
Daarisalaam anaga noogu sokeysay meesha ka dalbanaayo iyo Lughaya.
Iyo Lughaya. Way ka dheer yihiin.
Labadaasa noogu soo sokeeyey. Isagana waxaan ku deedna dawaa sheegaysaa halkaniina wax na siiyo wax na soo eegatayna ma jirto. Taa iyada xanaanada way naga kala baaba'day. Aqaladu maa noo dhisan oo eegno, wax intaa dhaafsiisan ma hayno.
على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد. Waxaanu ku sugannahay kormeerkii iyo safarkaanu ku gaala baxnay waqooyiga magaalada Hargeysa. Runtii waxa aanu soo marnay deegaanka Boodaale. Haddana waxaanu ku sugannahay, alxamdulilah, deegaanka Ceel la Helay. Markaas waxaa deegaankan Ceel la Helay annagoo mari doono markaa meelo kale oo fara badan. Hase ahaatee deegaanka Ceel la Helay haddeer aanu ku sugannahay, waxa aanu iyagana warbixin ka dhegeysan doonaa dadka deegaanka. Gabadh aad looga wada yaqaano oo Fito Hal la yidhaahdo ayaa insha Allahu iyadana bal waxyaabaha ugu daran ee baahiyaadka inooga warrami doonta insha.
Socdaalka ururka Talasame ayaa bulshada deegaanada xeebaha ee Somaliland waxa uu u noqday rajo cusub, iyagoo dadka deegaanadaasi ay muujiyeen baahiyaha ay qabaan iyo rajada ay ka qabaan in la gaadhsiiyo adeegyada aasaasiga ah. Inkasta oo abaarta iyo kulaylku uu weli yihiin caqabado waaweyn oo hadda ka jira xeebaha Somaliland, shacabka ayaa rumaysan in iskaashiga bulshada, hay'adaha samafalka iyo dowladduba ay horseedi karaan isbeddel muuqda. Weli dadka deegaanadaasi kamay quusan shicib iyo dowlad ciddii u timaadda inay uga warramaan xaaladooda dhaqandhaqaale. Deegaanka Cabdi Geedi ee xeebaha Somaliland ayay dadkani uga warbixinayaan waxa uu waa ugu beriyey iyo waxa uu gabal ugu dhaco ee ay noloshoodu tahay.
Ah insha Allahu guddoomiye Yuusuf oo guddoomiyihii deegaanka Cabdi Geediya, labadii oday ee odayaasha deegaanka ka mid ahaa, Cumar iyo Cabdullaahi, Runtii waxaan doonaynaa MCH kii baynu ku sugan nahay deegaanka Cabdilaahi. Marka insha Allah waxaan doonaynaa in uu Cumar baan kusoo dhaweyn doonaa. Cumar uu markaa inaga warbixiyo bal sida deegaanka uu yahay. Bal adeer, waxaad naga warantaa sida caafimaadka deegaanka iyo hawshiisa ay tahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa warramaynaa annaga oo duqayda Cabdigeedi ah. Waxyaabaha baahi ee ka jira inaan ka hadalno ayay noo habboon tahay. Halkan HM-ko woo dawa waa taalaa, laakiin waa loo baahan yahay daryeelayaal iyo dhaqaale intaba waa u baahan tahay. Meeshu waa xagaa, waa kulayl, socodkuu nagu yaryahay adeegu. Waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo dadweynaheedaba inaan si deg dega lanoola soo gaadho. Xagga biyaha waan ka cabanaa, ceelasha biyaha oo ceelku nagu yar biyo xun yahay, soolartii waa naga xumaatay oo iminka mashiin iyo wax lagu naanaabiyo biyuhu nagu yaraadeen, iyadana cabashadeeda waan haynaa. Caafimaadka iyo biyaha labadaba in naga gargaaro aad baan uga baahannahay.
Iminka caafimaadku ma idin shaqeeyayo, ma idin furan yahay?
Wuu furan yahay, waa laga shaqeeyaa, haa, waa laga shaqeeyaa, waa furan yahay.
Laakiin waxaa idinku yar daryeelayaashii caafimaadka daryeelay, nurseski iyo wixii idinku yar.
Neersigii iyo baaritaankii, cabiraadii, waxyaabihii ciyaalka oo shuba badan iyo wax keena iminka. Waxaa loo baahan
Xanuunkan xumadda iyo wax saa deegaanka lagu yihi?
Way leedahay, xumadda iyo shubanka way jiraan.
Haa, way jiraan.
Xumadda iyo shubanka way jiraan, haa.
Maasha Allah, anagu waxaan joognaa deegaankii Cabdigeed, wadaasha Cabdigeedaan nahay. Maasha Allah, Cabdigeedi waa meel kulul oo xagaa ka dhaco, khasiinku ka dhaco. Biyuhu way nagu yar yihiin, ceelka biyaha iyo riigga. Mishiin baa la istaaraa, soolaradii bar baa wax noqdaa la yidhi. Cid maxay ahayd ay timid oo samaysay oo hagaajiso oo wasaaradda ka socota soo dowladda weli ma hayno. Bay dhawata qolaa timid oo waa imanaynaa bay yidhaahdeen, haddana weliba ma hayno. Mishiin baa la istaaraa, shidaal baa iya dhulka loo diraa, shidaalkaa kharash xooguu leeyahay. Shidaalkaasaa wax lagu naanaabiya, ceelkuna uu nagu biyar yahay. In ceel lanoo qodo oo labaad amba kaniiba la dayo waa mid muhiima. Biyuhu waa nolosha koowaad. Midda labaad, caafimaadka uu shaqeeya, caafimaadka uu shaqeeya. Dumarka dadka shuban baa ku dhacay xagaaga iyo qabsiinka kuleelka, waxa u dheer shuban iyo xumad hor iyo daba ah. Dawooyin way yaalla, laakiin daryeelkii qofka xanuunkiisa la baadhayay, xanuuno badan baa jira de, oo macaan laho, oo gaastari laho, oo infection laho, oo la eego way ka dhiman tahay. Cabirkii qofkana xanuunkiisa la cabirayay ee la eegayay way taa way ka dhiman tahay. Waan u baahannahay in wixii naga dhiman lanoo soo buuxiyo. Dhulku abaartu way ka dhacday, garawaa baa naga bi'iyey oo daaq meeshu male, oo meeshu waa meel garawaa bi'iyey, kuleel iyo itixaan iyo waraabiyo dugaag. Waxa weeyaan alxamdulilah, anagoo dowladda ku codsanayna, waxa weeye caafimaadka hala noo soo dad daryeel ahoo shaqeeya iyo maxay ahaydey hala noo keeno shaybaadhkii dadka lagu shaybaadhayay xanuunkiisa. Xanuuno badan baa jira imanka oo dadka imanka beera. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa mahadsantihiin dowladda iyo kuwa walaalaha iyo noo yimidba, aad baa ugu mahadnaqaynaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan halkan uga mahad celinayaa bada saxaafadda ee maanta inala joogta iyo ururkeena kale ee isaguna baahiyaadka deegaanada iyo xog ururinta Talasamo. Aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan halkan kaga warbixinayaa joogna sida odayaashii hore ee deegaanku ay ka warrameen. Deegaanku waa deegaan xeebeed weeyaan, baahiyo badan baa ka jira. Runtii halkan MCH-ka shaqaaluhu wuu furan yahay, waa shaqeeyaa, laakiin muddooyinkii dambe intii mushaaharadoodii iyo gunadiiba waa ay ka maqan tahay shaqaalaha. Waxa weeyaan in horey loogu soo daayo shaqaalaha mushaharkooda. Waxa weeyaan qalabka caafimaadka meesha waxaa ka jira shubanno. Muddo dhaweed waxaan marnay qayb caafimaadka wasaaradda caafimaadka ka socotay oo halka shubannada iyo shaybaarka oo qalabka marisay, laakiin waxaa lagama maarmaan ah sida in deegaanku uu helo qalab shaybaadh oo rasmi ah oo si joogto ah looga helo caafimaadka daryeelka bulshada. Waxaa kaloo jirta baahiyaadka xagga biyaha. Biyuhu waa nolosha koowaad ee aadamaha. Waxa weeyaan biyihii solar baa lagu isticmaali jiray, solarta imika way taal gabtay. Waxaa la isticmaalayaa waa mashiin. Mashiinkii iyo waqtigii duruufihiisa iyo dhaqaalihiisina way saamixi laayihiin. Waxaa weeye ceelkii wuuna biyo yareeyey, ceelkii horena waa naga aasayay isaguna ee macaanaa bulshaduna cabbi jirtay. In kaana wixii ka dhiman naloo buuxiyo.
Ceelkii kale macaanaa bulshada cabaysayna, sida hooyada uur kale, waxa weeyaan biyaha milixda leh barar bay ka qaadaan. Marka biyaha macaanay heli jireen imika meelaha ceelka kale waa xanibaya, isaguna in isagana naloo dayactiro, naloo dhammaystiro. Iskuulkii baa ka mid ah, isaguna duufaantii ay muddo dhoweyd hoostii kasoo wada fuqaya oo dayactira albaabadii iyo waxaas oo dhan ay ka jajaban yihiin, oo isaguna u baahan in la dayactiro. Buugaagtii haddii daanyara albaabadii marka jabeen bay buugaagtii googooyey. Runtii waxaanu aada uga codsanaa bahda waxbarashadan, wasaaradda waxbarashada, in iyaduna iskuulka iyo waxbarashadiisa iyaguna wixii qalab ee ka dhiman ay hore ula soo gaaraan insha Allah, iyo dayactirkiisa insha Allah waa ka codsanaynaa. Odayaasha iyo deegaankana aad iyo aad baan uga mahad celinayaa iyo bahda saxaafaddaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Deegaanada kale iyo magaalooyinka kale ee ay cagta dhigeen ururka Talasame waxaa ka mid ah Ceel Sheekh, oo ah magaalo qadiimiya, isla markaana ah magaalo xeebeed ay baddu ku ag taallo, isla markaana aanay ka fogeyn. Ururka Talasame xubnaha mas'uuliyiinta ah ee ka socday ayaa deegaanadan ka warbixinaya baahiyaha ay ku arkeen ee wakhtigan ka jira.
Magaalada Ceelsheekh waan ku waaberisanay. Markaa halkan waa xaruntii daaweynta ee markaasi Ceelsheekh. Markaa halkan waxaa markaa ka howlgalay oo dhismayoga iyo haddii midkii leeyahay barnaamijyada caafimaadka ka fulin jiray gobolka Saaxil. Saaka way xidhan tahay, waa 6dii iyo dhowr iyo 40 mirir, ma shaqaynaynin. Allahuma salli ala Maxamed. Nadaafad ahaan iyo waxaan malinaya inaanay iminka xoogaa muddo aanay shaqaynin. Marka
Xanaanadu miyay xidhanta?
Xanaanadaha way xidhan tahay. Marka cid hadeer ka howlgelaysa ma jirto. Marka waxaan u baahannahay insha Allahu in bal aynu markaa ogaano oo markaa ummadda bal aynu gaadhsiino in maadaamo dee adeegii caafimaadka ee deegaanka uu yahay, in markaa asbaabaha uu xidhan yahay iyo waxyaabahaasi aynu markaa insha Allahu ay.
Waxaad doonaysaan ururkiina Talasame inuu kusoo kordhiyo, maadaama xanaanadii caafimaadka ee Ceel Sheekh ay xidhanta?
Walaal, waad mahadsan tahay. Annagu waxaan ugu kurgelinay horta xaaladaha deegaanada say yihiin caafimaadkooda iyo waxbarashadoodu. Markaa ururka Talasame waxa uu markaa doonayaa meelaha baahiyaha xoogga ah qabta sida caafimaadka, waxbarashada, insha Allahu in uu markaasi gacan ka geysto. Marka kormeerkaygani waxaa haddeer uu daaran yahay bal inaanu xoogaal noqono si markaasi dib aanu markaa bal meelaha baahiyaha asaasiga qaba ee xoogga weliba usii daran inaan markaasi aan ka fulino insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu ku sugannahay degmada Ceelsheekh, deegaanka Ceelsheekh oo hoos yimaada gobolka Saaxil. Waxaananu joognaa MCH kii ama xanaanadii hooyada iyo dhallaanka oo xidhan. Dhibaatooyinka deegaanka laga sheegayo aad bay u fara badan yihiin, hadday waxbarasho tahay, haddii ay caafimaad tahay iyo haddii ay gaadiidka u adeega tahay intaba. Maamulka gobolka waxaan u soo jeedin lahaa inuu ka xog doono deegaamadan, maadaama oo deegaamo aad u xasaasi ay yihiin, xaalad kulul oo xagaaya hadda ay ku jiraan, aanay awoodi karin inay ka xidhnaadaan goobaha caafimaadka iyo goobaha waxbarashada iyo adeega biyaha intuba ay lagama maarmaan yihiin. Haddii ay tahay wasaaradda caafimaadka iyo haddii ay tahay cidda kale ee gacanta ku haysa ee ka caawisaba, waxaan u soo jeedin lahaa inay ka xog doonaan deegaanka. Ilaa shalay toole intaanu ku jiray hal meelahoo shaqaynaysa mana arag. MCHyadu way wada xidhan yihiin, waxbarashadu aad bay u hooseysaa, dadku aad bay u cabanayaan, xaalado culus oo xumadii ah ayaa ku jirta. Xilli adeega caafimaad aanu xidhmi karin ayuu deegaanku ku sugan yahay. Waxaan u soo jeedin lahayn inay wax ka qabtaan arrintaasi. Dadka kale ee deegaanka ka soo jeeda, haddii ay tahay ganacsatada iyo haddii ay tahay muxsiniintaba, inay iyaguna ka qayb qaataan oo ay xog ka doonaan deegaamadooda, maadaama oo isbeddel caafimaad uu adduunyada ka jiro, mid biyo la'aaneed uu ka jiro, mid kale oo culaysyo kale oo iska jira oo dhinaca cimilada ka yimid ay jiraan. Dadku inay iska war hayaan oo ay deegaamadooda ka war doonaan oo xog la raadiyo iyana aad bay muhiim u tahay. Waxaan odhan lahaa iyagana, hadday qurba joog yihiin iyo hadday qulqul joog yihiinba, gacmaha isu qabsada sidaa deegaamadiina wax ugu qaban lahaydeen. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kuwa aan shaqaynayn maxaa ka mid ah xanaanooyinka aan shaqaynayn?
Iminka waxaan ku sugannahay Ceel Sheekh, xaruntii hooyadii iyo dhallaankaynu ku sugannahay, way xidhan tahay. Warbixinta aynu deegaanka ka helayna waxay sheegeen inay in muddo aba xidhnayd. Waxaa kaloo aynu soo marray Boodaale iyana oo sidaasoo kale iyana xidhan.
Xanaanada Cabdi Geediyo iyadu shaqaynaysa iminka iyana waynu soo marray, warbixinno waynu ka duubi doonaa haddii Ilaha idhaahdo. Ceel La Helay iyana waa soo marray, iyana waa xidhantay. Xarunta Ceel La Helay waxa la yaab leh, waxbaa ku xaraysnaa xilligii aanu soo maraynay dameere aad iyo aad u fara badan oo aanu garan weynay meelay ka yimaadeen. Waxaana lanoo sheegay inay xanaanadaasi xidhnayd in muddo ah. Markaa deegaamadu aad bay hooseeyaan, caafimaadku ka warhayn buuxdaana ma jirto. Markaa dadka deegaanku inay isku tashadaan waa muhiim oo ay baaq u soo jeediyaan cid kastoo ay khusayso. Haddii aanad hadlin, cidna kuma ogaanayso waqtigan iminka aynu ku sugannahay. Sida aynu ka war hayno, waxa la yidhi nimaan hadlan hooyadii qadisay. Haddii ay gobol tahay iyo haddii ay ummadda kala tahayba, dadka deegaanka waxaanu soo jeedinaynaa inay hadlaan oo ay tilmaamaan waxa qaldan iyo goobaha lagama maarmaanka ah ee xidhan intaba.
Ururka Talasame ayaa waxa uu sheegay in warbixintan ay diyaariyeen ee socdaalka waqooyiga Somaliland ay u gudbin doonaan hay'adaha iyo cid kasta oo diyaar u ah inay gacan ka geysato horumarinta deegaanada ay booqdeen, sida dowladda, hay'adaha dhinaca samafalka, kuwa khayriga ah iyo cid kasta oo ka qayb qaadata taageerista bulshada. Bulsho caafimaad qabta, wax baratay, biyo haysata, isla markaana la garab taagan yahay dadka jilicsan waa saldhigga horumarka qaranka. Warbixintan mid la mida intaynu dib iskugu iman doono, waxaannu idinka mahadnaqaynaa daawashadiina. Waxaad ku mahadsantihiin la socoshada warbixinta xaaladda nololeed ee waqooyiga Somaliland ay soo diyaariyeen ururka Talasame.